Xaaji wuxuu soo kaxeeyey Malyuun Raajaa iyo saygeeda Sakariye Kubciye, isagoo wado oo meesha soo istaajiyey oo soo waday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taa diinta ka baxa. Diinta maa fudud, waa taa diinta ka baxa. Aniga ma qalqayliyo, been iyo shaqo iyo waxaas shaqo kuma lihin. Waa taa diinta ka baxa. Gabadha markay soo socotay, wax xataa kama xishoonaya dadka meesha fadhiyo. Gabadha meesha kama xishoonayo. Ruxaanday wuxuu ku hadlaayo aflagaadada hadalkuu sheegayo. Gabadhii waa aamini waay. Horta maalinka ka niyad jabo, horta maalinkaas ahayd gabadhii Malyuun ahayd markay meesha soo fadhiisatay, dhalinyartii salaantay. Bal gabar haddaad doontaan isku dhacsanaada, haddaad doontaan wax isku haaya, laakiin markii meel la wada joogo, madal ay public tahay, waa inaan qofka xitaa aa u madaxweyn kartaa. Malyuun, see tahay? Soo dhawo Malyuun. Xitaa laandheernimo, ilbaxnimada moota wax u dhalasho waaye. Jaahilnimadiisii saasaa la yidhi. Xaajigeeda gabadha garabka ku haya saas waaye. Waxaa is leedahay gabadhan meesha fadhiso iyo gabadhan kale maxaa qaldan? Wallaahi aan ku dhe ceebta yacni qofka moogtaa wuu yaqaanaa. Waa inuu qofka dun yeeshaa, qofka waa inuu dun yeeshaa. War ninkan dun ma lahan, war ninkan ma xishoodo, war ninkan diiniyan u dhintay xitaa. Ninkan taariku salaad weligay qof bilaadan ee social media ku jiro. War dhalinyarta caanka social media qaarkood waxaa laga yaabaa maanta in yacni ii sheeg inay iska wareegaan, qaarkood salaada ka tagaan, qaarkood iska wareegaan. Taarig hadduu jiro oo munaafiq jiro, taariku salaadkii ugu weynaay aan weligay isha saaro waa Boon Xamarow, waa Boon Xamarow. Wallaahi inuu tukado ninkaas waxaa ka dhow, si serious kalada inuu tukado waxaa ka dhow inuu qayb qaad qaato. Wallaahi serious, salaad iskaba dha waryaa qof tukado. War horta qofka iimaanka muxuu yahay? Waa inuu yani xumaanta kaa celin karaa, waa inaad naxariis yeelan kartaa, waa inaad dadka afkooda micnaha dadka ka nabadgeli kartaa, waa inaad dadka nabadgelisid, waa inaad yani xoogaa xishootid. Garyaqaan, Ilaahay ka baq, salaada tuko. Waxa ku waalay ee dadka dhan kugu diray, ee bannaanka cidlada ku dhigay, ee qolka kugu xiray, ee maskaxiyan kuu waalay, ee wejigan kaa soo saaray waa salaad la'aanta. Sidoo kale garyaqaan, nin fiican noqo. Waa ogahay caasi hadduu qof yahay waa adiga. Caasi waalidnimadana ma fiicno. Ninkaas aa arkaysaan caasi waalidiin number one, kabtan kan ugu weyn xaqiiqan kaala hadlaa. Caasi waalid ninkan waxa waalaya wallahi habaar waalid waayo. Qof fiyow sidaa ma noqon karo. Qofka markuu fiyow yahay, caadi yahay, waa inuu yacni noqdaa. Marka waxaa keenaya waa caasi waalidnimada, munaafaqadda, weji la'aanta, xishood darada. Waa xiyo dhan, xumaanoo dhana iskugu tagtay. Xumaan hadday qiimihii sharaf leedahay saa iskugu tagtay. Gabdhahana iskaga fogow, haddaan kuu sheegaa, gabdhaha iskaga fadhigow. Gabdhaha qaar lama taataabsada, ayagaa rag culus leh, laakiinse anaa ka soo horreeya. Iskaga fogow gabdhaha. Haddaa iskaga fogaan weysay, booska gabadha adaa lagu gelinaa. Inta lagu geliyo, bajaaj lagu saaro, lagu jeediyo, 13 fuundi lagu waca, nolosha lagugu ciqaabaa, nolosha aa lagugu ciqaabaa. Waxa ku waalaya aniga waa fahmi laha. Aniga waxa ku waalaya adinkaa taqaani. Ninkan waxa waalaayo ummaddii kor suray oo kor suray adinkaa fahmi karee, adinkaa yaqaanee. Aniga waxaan u arkaa salaad la'aanta iyo caasi waalidnimade. Wixii kale eed ninkan ee korkiisa waalaayo, walaalayaalow, adinkaa iga yaqaano, adinka aa iga yaqaano. Midda kale, aniga anoo nin dhalinyara ma awoodi karo gabar in adeerteeda wax ka sheego. Aan maalin walba liiga celceliyo, aan soo horboodo, aan dadka qaarna u soo raaco, laakiin dadka qaar waxaa qurux badnaan lahayd, ilmaha yaryar waxaa qurux badnaan lahaayeen inay dib iskaga degaan si saxda, sida saxda aadaan isku naqaanaa, in dib la iskaga degaa ficnaan lahayd. Wallaahi waa xumahay, serious, wallaahi waa xumahay in dib la iskaga dego aa qurux badnaan lahayd. Gabar walba in adeerteedana waxaa leeyahay love you, waa ku jeclahay, garabkaaga taaganahay, wuu garab taaganahay mar walbo, mar walbana adigaan kula jiraa. Sida seriouska markaan u hadlaayo, Boon Xamarow, Boon Xamarow, Boon Xamarow, cidaa ka xishoodkaa garan weysay, xishoodka adi garan weysay, Kashka inuu garto waa qalad. Qaandadaa qaadidaan qaadanaa meeshaa ka xirtida. Cabdulaahi Kashkow, ninkaas waa ku qaldamay. Niyahow, ninkaas waa ku qaldamay, qaladaa ka galay. Saaxiibow, waa ku baryaa, ninkaas iigeey gurigiisa, igeey, culaasaa i saaran ninkaas, saaxiibow macaanow, iigeey. Markaan Bilaal kaala soo hadlay, Bilaal Bulshaawi, markii aan la hadlay aan dhahay garta garyaqaan Boon Xamarow gartiisa, niyow ninkaas aa dhammayno hooshiisa, Bilaal ayaa diiday. Sababtoo u diiday Bilaal hadda ayaa aniga dareemayaa marka runta laga hadlaayo. Waryaa, waryaa, adiga horta nin waxaan ku tilmaamo aan garan lahaa, waxaan ku tilmaamaan garan lahaa. Qof walboo dhalinyaro oo meeshaan ku jirto maantanana waxaan leeyahay, war niman yahow, war niman yahow, ummadda islaamka haddaad ka soo farmuuqatid, ka soo horboodid, ummaddaa ku dhacayso. Ummadda intaysan ku nicin, garyaqaanow, intaysan ummadda ku nicin, aaladdan iskaga bax. Aaladdan qabiil ayaa taageero ka raadisaa, qabiilka ayaa taageero ku raadisaa. Qabiilkana waa taa hadda aad wax intaa ku soo ceeshi karto waa ku soo ceeshtay, laakiin maanta la jooga qabiil inaad ku ceesho waa wax aad u adag. Habargadiraa ku baratay, ilma adeeradaa Sacad waa kuwaasaa arka wacaysa. Ma ninkaas aniga naxariis ka sugaa? Ma ninkayna adeeradii Sacade, gabdhihii Sacad sidaas wax ugu sheegaya aan aniga rabaa in wax ka sugo? Waryaa, nin tolkiisa u turi waayey iyo dadkiisa u turi waayey, nin kale inuu u turo waa wax aad u adag, wax aad u adag waa walaa. Marka serious laga hadlaayo, serious yani adeernimada dheer iska daabo, kuwii la dhashay ee garbihiisa taagnaay ninka sidaas u caynaayo. Warnimayow, ninkaan anaa idiin sheegaa, ninkaan markuu soo kaco oo indhaha soo kala qaado, tubaakuu cabaa, xashiishuu cabaa, wax walbo muqaadaraaduu cabaa. 6 saac duhurnimo qaaduu u fadhiistaa, qaadka uu bilaabo maqribkii meelahaasu tufaan leefuu soo galaa. Markaas maskaxiyan maba joogaba, maskaxiyan maba joogaba, wuxuu rabo ku hadlaa, wuxuu rabo ku hadlaa. War ninkan ma nin, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maanta garyaqaan caruurtiisa mid ka mid ah, awlaaddiisa oo Ilaahay oo siiyey, Ilaah u barakeeyo awlaadduu siiyey, caruurtiisa maanta mid ka mid ah haddii la weydiiyo, qofka markuu geeriyoodo ama qofka oo naxo cunuga yarka inta halkaas maraysa, qofka markuu uu geeriyoodo markaa dhahdid cunugiisa oo garyaqaan wuxuu la soo boodaa. Sug adiga, sug, sug. Ciyaalkaa yar yar iga daaya dee, ciyaalkaa yar yar adigoo 40 sano jire, ciyaalkaa yar adigoo 40 sano jiro inaad bursatid, inaad maanta oo dhan waxay dhiiqaystaan la dhiiqaysatid. Waryaa, asaagaaga 40 jirada asaagaaga waa dad xilal ka hayo dalka, shaqaysto, wasaaradaha joogo. Garyaqaan, asaagaaga waa kuwa dadkooda wax u qabto. Garyaqaan, asaagaaga waa kuwa dadka mar walba garab taagan, qaar madax ah, qaar ayaga loo istaago, la ixtiraamo. Halka adiga waqti xaadirkanba aad cunugii soo baxa oo ku jin tahay, cunugii soo baxaa la dhiiqaysanaysid, cunugii urniyow xishow. Maanta maamada intaan ka salaamayo, garyaqaan hooyadiisa, intaan hadlayo, alxamdulilaah, maamada waxba ma dhihin, waan ixtiraamayaa. Maanta ninkaas hooyadiisa garyaqaan haddii la weydiiyo oo la dhaho, "Hooyo, ma taqaanaa wiil dhalinyaro la yidhaahdo Kashka?" Hadday aaladda daawataan ka hadlaa, hadday aaladda daawato, waxaan qirayaa inay dhehayso, "Maasha Allah, alla wiilkaas waa wiil fiican." Laakiinse maanta ani hooyaday garyaqaan haddii la weydiiyo, Ilaahayow garyaqaanoo kale awlaadaada kama dhigo. Waxyaabaha waxaa waaye maamooyinka ku ducaystaan, "Ilaahayow wiilkayga garyaqaanoo kale ha ka dhigin, Ilaahayow wiilkayga noocaas ha ka dhigin." Xaqiiqan ka hadlaa wallaahi. Heerkaas inaad gaartid, heerkaas inaad gaartid, heerkaas inaad gaartid. Waryaa, nolol ahaana u dhimatay, nafsiyana u liidataa, aadaa u liidataa nafsiyan. Waryaa, bakti bakti kan ugu xun aad taha. Waryaa, Wax aad goysid ma lahan, waryaa. Sumcad ahaana u dhimatay, nolol ahaana u dhimatay, mustaqbaliyana u dhimatay, waryaa, mustaqbaliyan. Waryaa, nin weynaatay, carruur dhale, owlaadaada mustaqbalkooda ka fikir, owlaadaada cayda la caydoona ka fikir, owlaadaada u hiili, owlaadaada garab sii. Owlaadaada maanta aabbahooda dhahayo "Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasho was, hooyadaa iyo sharmuutadii ku dhasho was," owlaadaada dhaha, owlaadaada inay daawadaanaad diyaar u tahay? Waryaa, owlaadaada, waryaa, owlaada, waryaa, owlaada Ilaahay ku sii, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi, Ilaahay ku xamdi. Owlaadda Ilaahay ku siiyey asaagooda ha u jibinin. 10 sano hadday imaanay, 10 sano hadday imaanay, 10 years hadday imaanay, ilmaha owlaadda ha u jibin, ciyaalka asaagooda. Annaga taga aabbaha tii, aabbaha noocaas ahaaya, aabbaha sidaas ahaaya. Waryaa, carruurta aad dhashay iyo.